Aniga reerkanagu wuxuu ooya Cabdiiley, waxayna wallaahi ta ka dhacda markuu soo baxo siigada kacda in la yaabe. Anigoo ayniga ah oo intaasoo yaa suuqa laygu garaacay, sacab bay ku dhufteen baga, waa kii dawladda na riday odagana fishaarka baga loo garaacay. Hal ninoo cadhooda xataa mayan lahayn. 72 kiisoo Cabdi Iley galay yaa meelaan ku qoraan laanahay. Baar adoo katiinadaysan oo meyda oo kaaramarre taala dhakhtarka sariirad ku katiinayo, wiilkiina wiilkii maxaa war wiilkiisa Xamse, Xamsena oo naaskoo meyda nuugayo meelaan ku qoraan lahay. Saddexdii gabdhood oo xubinta taranka Fircoon xataa mase bacda lagaga dhalaaliyo ilaa hadda yaalla. Waxaa meelaan ku qoraan laanahay rag kula dhashay oo halgamaa oo la soo laayo, meydkooda la jiidayo, lagu dullaantaynayo. Waxaa meelaan dhigna aan laanahay marwo la yaqaano oo nala dhalashay oo ninkeedii nafta loo keenay oo cararo, ninkeedii Nairobi tegey, oo intii loo yeedhay afar tuug oo Liyu Boolis oo shaalqayaala la dhex keenay qolay ku qayilaysay oo cararadii laga dhigay. Waa la yaqaanaa, idiin sheegi maayo. Gabdha uguba oo qaali ah oo kuwii afka madoobaa 50-ka holaad aanu siin jiray yaa naasihii laga gooyey, iyagoo taagan naasihii laga jaray. Alla in adeeru, in adeeru, ma in adeerka hadduu naasaha ka goyn lahaa. Waxaan Cabdi Ilaahayn iyo khaniisiintii Liyu Booliska igu sameeyey ma jiro, Etoobiya iguma samayn. Ama u barooro oo ilaahaga ha noqdaa miisu noqonin, toddobaad kaagama warrami karo. Waraabaha is cunaya ayaa walaali ah. Waxaad yeeshaan.